Madarasada Qur'aanka Kariimka ee Shamsul Culuum ayaa maanta munaasabad u qabatay arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Madashan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka qabsoontay Masjidul Hidaaya ee magaalada Burco, waxaana soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata madarasada Shamsul Culuum, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey munaasabadda, maamulaha dugsiga Axmed Aadan iyo maamula ku-xigeenka madarasada Cabdikariin Cabdilaahi.
Madarasadda waxaa la furay bishii koowaad sanadkan lagu jira 2018-ka. Madarasadda hadafka loo furay waxay ahayd in markaa ay soo saarto ummad ama waxa weeye arday anfacda dalka iyo diinta iyo dadkaba. Dadaalkaasay markaa madarasadu ku soo jirtay muddadaa sanadkaa. Waxna way u qabsoomeen, waxna way u harsan yihiin, waxna waxa weeyaan way ku tala jirtaa oo qorshayaasheeday ku jirtaa inay kordhiso. Madrasadda waxyaalaha u qabsoomay haddaan ka hadlo, qayb oo dhannimo inay yeelato. Waxaa kaloo u qabsoomay in markaa ardayda madarasadan la baro kitaabka Qur-aanka Kariimkaa oo waxa weeyaan loo sugo. Waxyaalahaasoo dhan ayaa u qabsoomay.
Xafladan barakaysan ee Madrasatu Shamsul Culuum ee ujeedkeedu uu yahay xafladdii sana dugsiyeedka iyo ardaydii imtixaankii laga qaaday kaalmaha hore ka gashay in jaa'isooyinkii la siiyo, iyo ardaydii khatintay ee dhammaysatay kitaabka Tuxfatul Adfaal in shahaadooyinkii ay mutaysteen la siiyo. Madrasatu Shamsul Culuum waxay ku taallaa xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Badda Cas. Madrasadu sanad ayay furnayd. Sanadka ay furnayd waxyaabo badan baa u qabsoomay, waxyaabo badanna insha Allahu tacaala waanu ku haminaynaa.
Qaybo ka mida marti sharafta iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna bogaadiyey maamulka iyo ardayda madarasada Shamsul Culuum.
Cilmiga sharciga ee waajibka qof walba ku ah inuu ka mudan yahay culumta kale in laga horraysiiyo, oo meel kasta uu joogo cilmiga sharcigaa la qadimo. Taas baa qofka ardayga yar iyo waalidka iyo mustaqbalka dambe ummaddaba ay ku intifaacayaan. Ummaddu waxay ku intifaacaysaa ma aha qura keliya in la yidhaahdo waxa weeyaan waxa lagu ogaanayaa amase wax lagu noqonayaa in la noolaado, laakiin aasaaska koowaad waa in cilmiga sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo kitaabka Qur-aanka u horreeyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ahaa loo barto.
Waana xaflad la yimaado xafladdii ugu qiimaha badnayd, waayo waa xaflad lagu baranayo ama arday lagu dhiirigelinayo baranaysa culumtii shareecada oo fanuun badan leh. Qur-aanku ha ugu horreeyo, sidii lo inooga warramay maamulka madrasadda ama maamulka machadku inooga warrameen. Waxa weeye lafdhabar ha ahaado, qur-aanku ha ahaado, laakiin waxa weeye waa machad dhammaystiran. Waxaan odhan karaa intii aan xaflad tegayey ama intii aan arkaynay madrasad sidan isugu qaabaysan oo maadi iyo diiniba lagu baranayo waa tii aan arkaan u malaynayaa.
Waxaan leeyahay kaalin fiican baad maraysaan. Madrasadda midhaha ay soo saartay waynu arkaynaa, way inoo wada muuqdaan. Wakhtiga ay jirtay oo muddo sanad ah iyo waxyaabaha ka soo baxay ee ubaxa iyo iftiinka maanta horteenna yaalla wuu inoo muuqdaa. Laba dadaaluun baanu ku yimi: dadaal waalidiintu ay geliyeen iyo dadaal ay macallimiintu geliyeen.
Gabagabadii, ardayda madarasada Shamsul Culuum ayaa goobtaasi ku soo bandhigay nashiidooyin ay ku dardargelinayaan aqoonta madarasada Shamsul Culuum.
الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسل نقص.
كان النصر مبين، أيها الفتيان سيروا، كان في الله المصير.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii ka qabsoomay madarasada iyo macallimiintii tacabka badan soo geliyay ardaydaasi. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.